Madaxweynihii hore Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka. Wakiilada Muuse Biixi la kulmay ayaa waxa ay kala yihiin safiirada dalalka UK, AU, Denmark, Sweden, Switzerland, Norway, Czech Republic iyo France oo goobjoogayaal ka ahaa doorashooyinkii shalay ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhammaantood ka markhaati kaceen sida waayo aragnimada leh ee ay shacabku u muujiyeen hannaanka dimuqraadiyadeed ee ay u dhacday doorashadii ay shalay u dareereen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan ayaa shalay loogu codeynayay ururada saddexda xisbi qaran, musharaxiinta madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ee 5ta sane ee soo socota hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay hambalyo iyo bogaadin u direen reer Somaliland oo ay ku tilmaameen shacab bisil oo ay tahay in ay wax ka bartaan dalalka Afrika iyo caalamkuba sida nabadgelyada iyo waayo aragnimada leh ay u dhiibteen codkooda. Muuse Biixi ayaa waxaa kulankan ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland Doctor Ciise Kayd iyo ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Marwo Edna Aadan.